Guriga aad deganahay foolxumadiisa igu cayni jireen, haddana Ilaahay wuxuu i siiyey guri kan ugu quruxda badan aniga oo wax qarash ah aanan ka bixinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaa idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa cumri dheer oo caafimaad leh, cibaado suuban, camal saalix ah. Qof walba oo kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka feedo. Qof walba oo wuxuu jecel yahay waaye Ilaahay ha u soo dhaweeyo. Qof walba oo muraad leh muraadkiisa oo Ilaahay daacadiisa uu ka helayo Ilaahay ha u sahlo. Adduunyada way iska imtixaanaad badan tahay, Ilaahay imtixaanaadkan ugu guuleeyo, khaatimo sana Ilaahay weydiisanaynaa. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa qiso aad iyo aad qofka u qalbiga jaban ama wax kasta oo agtiisa mustaxiil ay ka yihiin marka uu dhageysto dareensiin doonto wax mustaxiil ah inaanay jirin, oo wixii oo loo dadaalo Ilaahayna la weydiisto in la helaayo, welibana sida ugu fudud lagu helaayo. Maxaa yeele wax walba Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan, waxa Ilaahay agtiisa yaalna ma dhamaadaan. Ilaahay wuxuu lahaa: "Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq." Waxa agtiina yaalo way dhamaanayaan, laakiin waxa Ilaahay agtiisa yaalo way harayaan. Marka qof walba haddii Ilaahay wax uu weydiisto, wixii Ilaahay uu weydiistay iyo wax kasii fiicanba wuu helayaa. Bas waxaana laga rabaa yaqiin inaa la imaano. Ilaahay wuxuu nagula xadiiska Rasuulka sal alla alay wasalam ayaa wuxuu lahaa: "Low tatawakaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu dayru taqduu khimaasan wataruux bidaanan." Haddii si dhab ah ee Ilaahay u tala saaran laheedeen, Ilaahay wuxuu idiin sida shimbirta oo kale. Maxaa yeelay subaxdii waxay baxdaa iyada oo baahan oo waxba meel ku ogeyn, galabtiin waxay soo hooyataa iyada oo dharagsan, iyada oo meel u shaqo tagtayna lahayn. Taasna waxaa keenaya Ilaahay ayay tala saarataa, arsaaqdeeda Ilaahay u tala saarataa, wayna soo heshaa. Marka qisadan maanta waxay ku saabsan tahay qof nolol aada u hooseysa ku noolaa, kadib Ilaahay in badan baryay, wixii uu rajeynaya wax ka fiicanna Ilaahay ka helay. Qisadan waxaa ka waramaysa gabar dhalinyaro ah ayaan ahaa. Waxay leedahay: wiil ayaan isguursanay, alxamdulilah, guurkeenii Ilaah buu noo hagaajiyey, waxaa noqonay hooyo aabo, ciyaalu Ilaahay nagu arsaaqay. Laakiin mushkiladda waxay ka jirtaa, waxay leedahay, wiilka markaa isguursanay waxaan degnay gurigii ayeeyadii iyo awoowihii ay degnaan jireen. Waa dareemi kartaa, guri qadiim ah. Qadiimnimada waxaa usii dheer dayactir ma helin guriga, aada guri u baaba'san ayaan degnay, foolxun oo qaraabad iska ah oo dudunsan oo daaqadihii albaabahay dhinac walba tacbaanka ah. Waa iskaga qanacsanay nolosha, saasaa Ilaahay ku caabudaynay. Ilaahay maadaama uu noo qadaray, wadaadkeyga waxay leedahay iyo anigaba waa isku qanacsanay. Laakiin mushkilad waxay ka jirtaa walaalahay iyo saaxiibadayba waxay dhahayaan: "Acuudu bilaahi, gurigan foolxumo badanaa, gurigan baa iskaga guurtiin, ninka guri noo gadmaa dhahdid." Waxay leedahay waxaa guri ku gadan oo guri ku quruxsan haddaa haysanaba, anaga baa gurigan degnaan lahayn. Qof danahayga hoose i weydiinaysa malah, qof anigana danahayga uga sheekeynayo malaha. Laakiin hadaladaas way ii dhibeen, runtii aada ayay ii dhibeen. Dadka qaar, gabdhaha qaar ayay waxay dhahayaan dhalinyarada ah: "Haddii aniga adi ahaan lahaa gurigaan maba degnaan lahayn. Subxaan Allah, gurigan foolxumada badan say u degan tahay, xaafadana gurigiina ugu foolxun, gurigii iska hagaajiya ama guri kale qurux badan kiraasta, maxay tahay meeshaa degan tahay?" Waxay leedahay aniga laakiin nolosheyda aniga hoosteyda anaa ka warhayo, cidna akhbaarteeda ugama waramo, laakiin hadalkaas aada ayuu ii dhibaa. Waxay dhahday waxaan sameeyey, Ilaahay baan baryay: "Ilaahayow, noloshan dadkay ugu dhibsanayaan iga saar, wax walba agtaada ay yaalaan, khasaa-intaada way buuxaan, marna ma dhammaadaan. Ilaah wax kheyr qaba khasnadahaada iiga soo fuji ee gurigan aan ka baxno." Anigoo sas u welwelsan ay waxay leedahay wiilkayga maalin aa xanuunsaday, ilkaha xanuuneen, goos ayaa xanuunay, dhakhtar ayaan u qaaday. Qarashaad fiican ma haysano, xitaa wax aan tagsiga ku raac ma haysanin, bes waxaan haystay lacagta lambarka, waan la lugeeyey cunugeygii. Waxay leedahay dhakhtarkii ayaan tagnay, meeshii oo lambarka dadkasi u kala soo horeeyeen ee lagu sugaayay markaan tagay ayaan waxay leedahay waxaan arkay warqad ay ku qoran tahay xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah 90 cudur ayay daawo u tahay, waxaana ugu weyn hamiga, yacni kurbada ayay dadka ka feedaa. Ani xadiiskaas inuu jiro aniga ahaan idinla hadlayo ma ogeyn. Gabadhaas markaan qisadeeda arka ayaan raadiyey, waana soo helay xadiis. Subxaan Allah, waxaa fiican hadalada wax wanaagsan inaa kala dhexbaxdi ayna ku baraarujiyaan. Waxay leedahay xadiiskii ayaan si dhab ah qalbigayga u degay, maadaama aan kurbaysnaa.
Wax la-aan iska haysay, gurigaasna aan ka walwalayay. Markaas maalintaas la joogamana xitaa aanan waxba haysan. Waxaan bilaabay isla fadhigii ayaan bilaabay laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim ayaan ku celcelinayaa isla markiiba. Waxay leedahay dhakhtarkii ayaan markii aan dhakhtarka u galnay, meeshii lambarka lacagta lagu bixinayay markaan istaagay oon dhahay, "Hoo, lacagtii lambarka waa kan," waxaa la dhahay, "Maanta majaan waaye, yacni bilaash waaye maanta, lambar lacag ma iska qaadayo, lambarka dadka free waaye." Subxaan Allah, waxay leedahay waawa farajkii ugu horeeyay oo xooqaladii aan ku arkay. Kow maalintaas iigu horeysay, leedahay, dhakhtarkaas oo lacag la-aan lagu galaayo aan lasoo kulmo. Waxaan isdhahay Ilaahay wuxuu kugu arsaaqay xowqaladii aa intaa yarta aqrinaysay. Waxay leedahay waxaan sameeyey, dhakhtarkii ayaan ka laabanay, gurigeena ayaan iskaga laabanay, sidii ayaan ku wadnay xowqaladeydii, ma kala joojinin. Waxaan ka dhigtay wardi mar walbo, xisaab la-aan ayaan habeenii maalin waqti walbe laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim ayaan iska dhahaa. Waxay leedahay marka gabadhan qisada ka waramaysa waa gabar Carabiyad ah. Ee wadankeena waxaa ka jirta, dhahday, hay-ad oo marmar timaado dadka danta yar guryaha u dhisto. Waxay leedahay 10 sano ayaan hay-adaas ku noqnoqonayn oo dhihi jirnay guriga noo dhisa. Waxay dhihi jireen waa lidinka soo horeeya sanadkan, intaasoo qof idinka horeyso, nasiibkiina ma noqonin 10 sano. Waxay leedahay sanadkan inaan tagno iska daa oo waa lidinka horeeyaa nala dhehee, nimankii mashaariicda wateen ayaaba xaafadda noogu imaadeen oona dheheen, "Gurigan yaa degan?" "Anagaa degan." Magacii liiskii wixii naga qorteen, cadeemo keenay inaa idinka leedihiin, cadeemiyaa siinay. Waxay dheheen, "Gurigan baneeya, alaabihiina yar ka qaata, waa laidin dhisayaa." Subxaan Allah, waxay leedahay waa faraj kale oo aanan oo Ilaahay si aad u fudud noogu keenay. Yacni si kale ah wax u heli doontiin oo lacag kale ah meel idinka soo geli doonto oo gurigan si kale xaalka noqon doona ayaan islahaa mooyaane, hay-addii 10 sano aan raadineynay ayaa ina idiin timaado, fadhigiina idinku timaado, guri idiin dhisaysa, marnaba qalbigay kuma soo dhicin. Laakiin wax walba Ilaahay agtiisa ee way ka fududi. Wix anaga mustaxiil nala ah, Ilaahay agtiisa mustaxiil kama aha oo asaga ayaaba sameeyaba. Waxay leedahay 2 maalin gudahood ayaan alaabtii kaga raranay gurigii, waana loo dhisay. Wuxuu noqday gurigeena guriga magaalada ugu quruxda badan. Subxaan Allah, si hagar la-aan ah, maadaama baryada Ilaahay ay la jirto, si hagar la-aan ah ayaa naloogu dhisay. Adoon Ilaahay markuu u baahan yahay keliya baryo oo markuu dhargana aamuso ma noqonin. Xooqaladeedii ayaan iska sii watay. Waxay leedahay zawjkayga jaamacad kama bixin, secondary ayuu ka baxay, shahaado jaamacadeed ma haysanin. Suuqa ayuu iskaga xaxamaalin jiray. Marka shaqooyin uu asaga qaban karo lasoo bandhigo, markuu tagana waxaa la dhihi jiray, "Shahaado keenso." Hadduu dhaho, "Ani aqoontan waa sameyn karaa, laakiin shahaado jaamacadeed ma haysti," marka dhahan waxaa la dhihi jiray, "Maya, maya, anaga qof aan jaamacad kasoo bixin ama shahaado jaamacadeed haysanin ma qaadano, saas darteed fasaxaad tahay." Laakiin waxay leedahay xowqaladii fadligeedii Ilaahay wuxuu nagu siiyey zawjkayga shaqo ayaa lasoo bandhigay, shaqadii uu apply gareeyey, wuu tagay, shuruud la-aan ayaa la aqbalay. Xitaa lama weydiinin jaamacad maa ka baxday iyo imtixaana laga qaaday, imtixaankii wuu ku guuleystay, shahaadii waxba lama weydiinin. Markii uu shaqo tagay wuxuu qaadanayaa, leedahay, mishaarka aan ku noolaan jirnay laba ujibaar wax ka badan. Waxay leedahay yaab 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 ayay la noqotay. Bilooyin gudahooda ayaa futuuxaadka intaa la eg, farajka intaa la eg Ilaahay isiiyey. Dadkii markii hore waxaa liigu caan jiray guri duqusha ayaa degan tahay, laakiin maanta gurigeyga wuxuu noqday guri loosoo daawasho tago, maadaama hay-ad oo dadka qofka hela macduum ay tahay, yacni aan aad loo helin, ee noo dhistay. Dadkii saaxiibada iyo qaraabadeedii way noo imaanaya si ay u arkaan gurigeena quruxda badan ee naloo dhisay. Taas waa arrimaha adduunya. Subxaan Allah, arrimaha adduunyada wax laysku mashquuliyo ma dhano. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa adduunyada inuu hamigeena ka dhigo. Nabi sal Allahu alay wasalam ayaa wuxuu ku duceysan jiray, "Allaahuma laa tajcal dunya akbar hamina." Hamigaaga ugu weyn adduunya hadduu iskugu imaado, runtii waa khasaartay. Qofka muslimka ah wuu kurboonaya, adduunyana wuu u baahanaya, laakiin qaabkee adduunya loo dalbaa? Qaabka adduunyada loo dalbaya Ilaahay ayaana barayo. Istikfaarti ayaa la sameynayaa, cibaadaadka ayaa la sameynayaa, camal wanaagsan ayaa la sameynaya, kadib ayaa Ilaahay la barayaa. Laakiin haddaan dhahno adduunyada sidaan u heli lahaa xalaal iyo xaaraanba waa walaaqanaya, subxaan Allah, taas waa lagu hoogay. Haddii adduunyada aa xaaraan ku quudatid, aakhiray kaa go-an tahay. Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu lahaa, hilib walba oo xaaraam kusoo baxo naar ayaa mudan inay cunto. Marka adduunyadan daciifka ah waxa aan ku raadino ha noqdo wax Ilaahay uu raali ka yahay. Mida kale, acmaalka, acmaashan kheyrka badan ee barakada badan ee adduunyadan daciifka ah saas loogu baraarayo, Aan u niyeysano inaan janno ku helno, inaan raali noqoshada Ilaahay ku helno, inaan Ilaahay wejigiisa anagoo asagoo raallinaga ah oona jecel inaan Ilaahay kula kulanno, qabriga inuu Ilaahay noogu nuuriyo, waalidka dhintay inaan ugu duceyno. Subxaan Allah, qofka markuu kurbaysaya Ilaahay baryaduu ka aqbalaa. Baryadaas marka yaana la aadin adduunyo, ilaahu shaqa isii, ilaahu guri isii, ilaahu ilmo isii keliyaata yaana dhihin. Adduunyadaada raadi, laakiin aakhiradaada ha ilaawin. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyadaada wixii lagugu talagalay ha ilaawin oo u dadaal, laakiin wabtaqi fii maa aataaka Allahu daar alaakhira ka horeysay. Wuxuu Ilaahay ku siiyey aakhira ku raadi. Haddii cilmi lagu siiye, aakhiradaada ku raadi. Haddii xikmad lagu siiye, aakhiradaada ku raadi. Haddii dhaqaale lagu siiye, aakhiradaada ku raadi. Haddii caafimaad darre lagu siiyey oo lagugu imtixaanay, shukrinteeda ku raadi aakhiradaada, oo sidii aa caafimaad ku heli lahayd god walba ha ku dhicin oo wuxuu Ilaahay raali ka ahayn dalaq ha dhexdhihin, oo qof muslima oo xakamo leh aan iska dhigno. Sidoo kale xawqalada Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay kanzun min kunuusil janna inay tahay, oo yacni adduunyada keliyata inaana lagu helin. Qofka xawqalada badiya in Ilaahay agtiisa uu u yaalo keed maalinta qiyaamahana, keedkaas wax walba ay uga soo bixi karaan, inuu noqon karo dadka carshiga hoostiisa harsada, inuu noqon karo dadka su-aalaha qabriga loo fududeeyo, inuu noqon karo dadka siraadka si dhib yar ku gudba, inuu noqon karo qofka shafeecada Rasuulka sal Allahu alay wasalam ku guuleystay, qofka inuu noqon karo xawdka Rasuulka sal Allahu alay wasalam dadkii kacbay, inuu noqon karo dadka malaa'igta u shafeecayso. Intaas oo dhan waa la heli karaa. Marka kanzigaas yaanu naga khasaarin, adduunya aakhiraba ay ku raadino. Qof walba oo kurbaysan Ilaahay kurbadaha ka feedo. Allahuma ina nasaluka xusna khaatima wa tawbatan qabla almowt. Walaalaheen reer Falastiin Ilaahay oo dhibka ka qaad, anagana dowladda caadila oo diinta Islaamka noogu xukuntay Ilaah xukunka noogu dhiib. Dhalinyaradeena baadiyooday ee diinta ka fogaatay Ilaahay oo noo soo hanuuni. Inta diinta ku dhaqmaysan Ilaahay oo ku adkeey. Gabdha xijaabada iska tuuray Ilaahay oo soo hanuuni, oo jirkooda inay is asturaan Ilaahay oo waafaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.